Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Bishu waa 21-ka Agoosto sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah degmada Wabxo oo gacanta dowladda soo gashay. Shabaab way isaga baxeen, wax dagaala halkaasi kama dhicin.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo deegaankan saaka soo gaaray iyo kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan. Ee nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen.
Duulaanka Shabaab ku wajahan xabad iyo dagaal oo keliya ma ahan, gabay iyo buraanburba waa lagu wadaa.
Raggii xarakada la baxay hadduu xiddigoodii dhacay, xanuunkuna waa u bilow.
Colaadii reeraha isku laynayey Shabeellada Dhexe oo xal laga gaaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi fariisin ka dhigtay. Ugu dambeenna labadii jifo ee ehelka ahaa waa ay dhammaysteen khilaafkii ka dhexeeyey.
Dhul u dhexeeya haddii aan la admo labada beelood deegaankoora ah oo baryahan ay dood ka taagneed arrinkiisa ayaan meeshaan kusoo gabagabaynay fayskii hore sida loo geli lahay. Waxaa laga ballamay, sida loo sheego, 6 bilood muddaa haddii aan la idmo in dhaqanka Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay isugu yimaadiin, dariiqii ou lahayna la marsiiyo.
Xildhibaanada beesha Jariir Weyne oo kulan ka yeeshay qadiyaddii maalmahan bakacsanayd ee xariggii Jenaraal Sheegow loo geystay. Dowladdu aaladda TikToka ma ka dhabayn doontaa inay xirto oo suurtagal ma tahay? Muuse Biixi Cabdi waxa uu banneeyey xilka guddoominimada xisbiga Kulmiye. Sacuudiga waxaa lagu eedeynayaa inuu dhibaato u geystay dad tahriibayay iyo dabcan xubinteennii sugaanta. Aan ku bilaabee, degmada Wabxo ayaa gacanta dowladda soo gashay. Shabaabku way isaga baxeen, wax dagaala halkaasi lagama soo sheegin. Sida dowladdu ay warkan ku sheegtay, howlgallo amniga iyo miinooyinka lagu baaraya ayaa Wabxo hadda ka socda.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo deegaankan saaka soo gaaray iyo kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan. Ee nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen. Ama ujeedin balliga iyo xareedda iyo quruxda iyo dadka deegaanka oo sideed u xasiloon, lagama qaxin, sababtoo ah dad yar oo ku dhex jiray ahaayeen, waanay ka dhex baxeen. Dad barwaaqadan iyo dooggan inay Shabaab joogaan xaq uma aysan lahayn. Dadka xaqa u lahayaa saaka soo gaaray, aadaan u mahadsantihiin. Dadka ay ku cabsiinayaan nimankan waa laaba doonaanna, insha Allah ma laaba doono. Ilaa Ceelbuur, sida guddoomiyuhu u sheegay, waa gaari doonaa iyo nawaaxyeynta kasii haray intay dalka Soomaaliya joogaan. Guuleysta, aad u guuleysta, guuleysta. Ciidanka, gaar ahaan taliyaha ururka 72aad ee qaybta 21aad, waa soo dhaweynaynaa. Guutada 15aad, ciidamada dhammaan aaday u mahadsan yihiin. Deegaankan 2 sanay joogeen nimankan, wax badan ma aysan joogin, sababtoo ah hadday wax badan joogi lahayeen waa ku dagaalami lahaayeen, ma aysan lahayn deegaankan Soomaaliya iyadoon lahayn. Meeshan 2 sanay joogeen. Saakana ciidamada iska caabin kale way walax yaro miinooyin iyo waxyaaba ay duuduugeenna waa bixinay, insha Allah ayakana waa ka dabagelaynaa.
Dhinaca kale, deegaano kala duwan ayuu duulaankan iyo gulufkan Shabaab ku wajahan ka socdaa. Xabad oo keliya ma ahan oo buraanburka dumarka ay tiriyaan iyo gabayadaba furimaha dagaalka ayaa laga akhrinayaa.
Cudurkii Shabaabkeen cududiisa wiiqnow, horta inaad caqiidada ka tihiin cidliya eber maantay caddaatee. Aaway xuuralcayntii aad cilaamiseen iyo jannadii cudooneed sawtaad ka cararteen? Intaa kadib waxaan leeyahay, dalkani nin xoreeyo oo xinjira qubayuu rabaa, ha yeeshee xaasidkiiyo ninkii fule lagu xantow xamaamada qaado orod xaniyay taagantee. Dalkani nin u xayto oo u soo xarbiyuu rabaa, ha yeeshee xayn hel iyo ninkii tabac xoolo iyo xil iyo maal doonayow cidlaad xuurtaysantee xagaaga nasaanku idhi. Dalkani nin waxeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa, haddaan la xisaabi jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Haddaan la xisaabin jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Raggii xididaystay ee xafiisyada joogi jiray xashkaa hadda loogu tegey, xarkay awal dhuujiyeen ayaa waqti xaadirkan si xawliya loo furfuray. Raggii xarakada la baxay hadduu xiddigoodii dhacay, xanuunkuna waa u bilow. Wixii xulufiya basaas, wixii xulufiya basaas, xisbiya mooryaan Shabaab xaluulad ku soo galee, markaan xasil doonis idhi xasarad ila daba socdana xogtooda rag baa fashilay, xuuraankoodaa la helay. Rag xoogaystoon 5 sano wax hagatini gaarin iyo wax hagatini gaarinoo xayaatiya nabad ku jiray, xitaa qaar darajo la'a taliya Mahad baa xanibay.
Dowladeenna baa noo kacdo durugyay dulkiye. Dowladeenna baa noo kacdo durugyay dulkiye. Gorgora deb iyo olol ku shiday baabacna u daray. Danabaa dagaal adag la galay doqomadoodiye.
Xaqiyaa dilaacoo ragaa durba jawaab siiyey. Annagoo daruuf adag qabno dallan gebigaynba oo Shabaabna daandaansado yeelna dalabkooda, dayarteenna dirqi lagu wato, doora lagu xabsho, duqowdayna duhur lagu yiraa keena dumarkeenna, damiirtiisa kii muujiyana duudka laga togto, deeqdayda ayaa koo cuno diina ku qarabta, dowladeenna baa noo kacdo durugyay dulkiye.
Waa hagaag. Haatanna Shabeellada Dhexe, colaadii ay isku laynayeen jifooyinka wada dhashay ee Shabeellada Dhexe deegaana ka tirsan ay dadka isaga dileen, labada dhinacba waa ay oggolaadeen inay isgacan qaadaan, mar dambena aysan isdilin.
Waa isaga nimid, waana ka daawownay, waana ka heshiinay. Wixii dhaawac ahay inuu soo booqanno waana loo dhiibo, waana qaadanay. Wixii dhulahay wakhtigii 6 biloodaa loo qaatay, 6daas bilood wixii ka dambeeya in la faaruujiyo oo ciddii ku jirta ciddii sheegaysa looga baxsho, saasaan iyadana qaadana isla gaarna go'aankaas.
Dhul u dhexeeya haddii aan la admo labada beelood deegaankoora ah oo baryahan ay dood ka taagneed arrinkiisa ayaan meeshaan kusoo gabagabaynay fayskii hore sida loo geli lahay. Waxaa laga ballamay sida loo sheego 6 bilood muddaa haddii Alla idmo in dhaqanka Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay isugu yimaadiin, dariiqii ou lahayna la marsiiyo. Akhyaartii labada beelood afka hore ku sheegeen, annagoo haddii Ilaahay idmo dhaqanka Abgaale duubka Abgaalna markhaatiyaan ka nahay. Waxaa la iska rabaa dadku waa walaal waana deris, sida abkoor iyo ahladoor iyo usuradoor ahaa jireen inay ahaadaan una noolaadaan. Hub haddii la sitay in la gelisho guryaha dhabaha hoostoor la gashado, haddii xoolo la ilaashahayna idoo gacmo raarcanba ul lagu ilaashado, haddii owr la dhaansahayna ushi iyo haddii Ilaahay ma idoo hogaanka lagu dhaansajar lagu dhaansadaa la rabaa. Hubka cadow kalaa loo qaataa maahana walaalka xigtada col waxaa la xigdow le maahana xigid male maahana xigaala male. Nabadgelyada aan mahan ka aas-aasnay waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa labada beelood dhaqanka hor hadda nala joogaan inay gacanbira ku qabtaan, adkeeyaan.
Waa hagaag. Kacdoonka ay wadaan beesha Jariirweyne ee ay uga soo horjeedaan xariggii Jenaraal Sheegow ayaa ilaa iyo hadda socda. Xildhibaanada beeshaasi ee labada aqal ayaa ka hadlay xarigga Jenaraal Sheegow iyo waxa iyaga la quman.
Xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabaguday ee degmada Wadajir, gaar ahaan hoyga Genaraal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlayn. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali Weyne, khaasatan Jareer Weyne ka baxayna waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloon rabnaa macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah, waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba Oo dembi cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in TikTok la xirayo, sidoo kalena Telegramka aan la isticmaali doonin oo la xiri doono. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa TikTokan la xirayo looga falceliyey. Suurtagal ma tahay oo dowladdu ma ka dhabayn doontaa? Maxayse tahay khasaaraha soo gaaraya boqolaalka dhallinyarada ee aaladan isticmaala?
Wallaahi tan go-aanka dowladda soo jeediso horta laba midba waa ka qabaa. Labada mid aa ka qaba waxaa kamid ah in haddii TikTok la xiro, yani dhibaato badan oo yani dhanka dumarka mise dhanka ragaba ha ahaatee, yani waxyaabo badan oo yani munkar ahaa oo meeshaas lasoo dhigi jiray inay ka baxayso. Sidoo kale positivekan waxaa kamid ah qofkii meeshaas ka shaqeysan jiray, businessyo dadkii ku lahayd. Waxaa laga yaabaa dad dukaamo ku lahay, gurigood ka ganacsanaya, laakiin dukaankooda 100,000 followers u marayay oo online wax ku gadaya. Raggaasna iyo dadkaas caqabaday ku noqonay waxaa waa, laakiin koley wixii qorana dhacay insha Allah. Niyahow, go-aankan ani waa lagu degdegay iyo ma lagu degdegin labadaba dhihi karo, laakiin ani waxaa dareensanahay yacni dhibaato jirtay in wax laga qabto u baahneed in ay dowladda markaan ay gacanta la soo gashay. Laakiin waxaa waaye anaga kuma qanacsan in TikTok la xiro, laakiin waxaa aaminsanahay jiilka hadda soo baxaya yacni waddo xun dadkii u horseedi lahay in laga qabtay. Dadka haddii wada ahaa lahayn dad yacni wax wanaagsan bulshada usoo wada gudbiyo oo yacni dad wada fiican ay ahaa lahaayeen, waxbay ahaa lahayd. Marka waxaa waaye waxaa leeyahay yani qof walbo ra'yiga ka qaba. Ani in la xirana kuma qanacsani, inuu furnaa iska jeclaa lahay.
Waa hagaag. Haatanna Burco. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, horeyna u ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa xilka ka degay. Meel fagaaro ah ayuu isku casilay Muuse Biixi Cabdi.
Muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaa darteed waxaan golaha u sheegaya inaan ka degay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye. Waan ku mahadnaqayaa. Dad dheer baan soo hayey oo xisbigu ii doortay uu igmaday uu igula soo shaqeeyey, oona mar qura wax dhibaato ah xagga xisbigaga igabanin. Dad wanaagsan, golayaal wanaagsan, hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu fulinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhalinyarada iyo ka haweenkaba, dulqaad badan, duruufo adag bay igala soo gudbeen. Aada iyo aad baan idinku maqlinayaa sidii aada u soo shaqayseen ee hawshaa qabateen baan anigu guddoominaya. Hawsha idinka isku dhacayseen waan idinka mahadnaqaya. Waxaan raacinayaa xisbigu waa dimuqraadi. Qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagayaa, waan u baahanahay, xaq buu leeyahay. Laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay, xoogaalla ah, xaq waxaanu leeyahay inaan keeno fikraddayda iyo proposalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanayo inuu igu raaco aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgood oon sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo.
Waa hagaag. Suugaanteennii ayaa soo socota, balse haatan qodobkeennii caalamiga ahaa. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu eedeynayaa inay dhibaato u geysatay dad tahriibayey. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dileen dad tahriibayaal ah oo kasoo kala jeeda qaaradda Afrika. Dadkan tahriibayaasha ah ayaa waxa ay ku socdaalayeen xadka dalka Yemen uu la wadaago Sacuudiga, iyagoo doonayay in ay dalka Sacuudiga u tallaabaan. Dadkan la laayay ayaa waxa ay gaadhayeen tiradooda ilaa 100 ruux, kuwaasoo u badnaa kuwo kasoo jeeda dalka Itoobiya, waxaana ay doonayeen in ay magangelyo ka helaan Dalka Sacuudiga kadib markii dalkooda ay kasoo haajireen. Warbixin laga diyaariyey dadkan tahriibayaasha ah ayaa waxa ay ku xuseen in ciidamada ay u geysteen dhaawacyo halisa kadib markii ay rasaas kusoo fureen. Sidoo kalena waxaa jiray dad u dhintay xabadahaasi ay sida arxan la-aanta ah ugu soo daadiyeen ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa eedeyntaasi iska jeedisay, inkasta oo ay sheegtay in aysan wax warbixina ama ka haynin cadeymo la xidhiidha arrintaasi. Hay-adda u dooda arrimaha bini-aadantinimada ee magaceeda loo soo gaabiyo Human Rights Watch ayaa warbixin cusub ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay hayso liiska iyo xogta ku saabsan in boqolaal ruux oo muhaajiriin ah ay dowladda Sacuudiga ula dhaqantay si arxan la-aan ah kadib markii ciidamadeedu ay ku soo fureen rasaas xooggan.
Mahadsanid, Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna xubinteennii suugaanta. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa gabay uu inoo tiriyo Maxamed Sheekh Xasan Turki.
Beel aan boqor lahayn. Soomaalidu qabaa'il qabaa'il bay col u ahayd weligeed. Adduunka nabadi kama dhicin weligii, sida loo abuuray dhib baa ka jiray. Kolka reerkiina markaad ka soo socoto ise ee aad ciddiina ka soo tagta, cidaha kale eed sii dhex marayso, haddaadan saldanada meesha kolba ka jirta, ama boqor ha jiro ama ugaas ha jiro, suldaan, garaad, wabar, malaaq, boqor, si kastaba jagadu doono, muxuu aha, magacu doono hala baxee, saldanada meesha ka jirta haddaad soo sheegato oo dhahdo ninkaasaan muxuu ahaa yaan magan u ahay oo beeshaasaan ku socda ama reerkaas, in lagugu tixgeliyaa 90% adiga maalkaagaba yaa dhici jirtay, waa laisku tixgelin jiray. Laakiin haddaadan beesha ama aynan saldanaba ka jirin oodan cidba soo sheeganin, in adiga lagu dilo ama lagu dhacaad aana u taho khatar bay naftaadu yay ku sugan tahay. Kolka waxaa la yidhi beel aan boqor lahayn iyo barqa aan caano lahayn iyo ban aan faras lahayn, saddexdaas way ku dhibtaa. Waxaa la yidhi saddex yaa saaxiibkaa lala wadaagaa: sirta waa lala wadaagaa, soortana waa lala wadaagaa, socodkana waa lala wadaagaa. Saaxiibka waa inaad sir leedihiin oo wax idin gaara oon dadku idinla ogeyn oo sir waa inay jirto. Saaxiibkao dhan waxbaa u dhexeeya sir ah, xataa hadday isku dhacaan lacalaba laba bilaaadana way isqoonsan karaane, saaxiibka rasmiga oo sirta xataa iskama sheego. Kolka waxaa leeyahay waa inaad sirta wadaagtaan, socodkana waa inaad wadaagtaanoo ruuxan saaxiib, labadan ruux waa saaxiib mana wada socdaan.